Cali Maxamed Geedi qodobo ay ku diidan yahaa jira dowladda, laakiin 98% waxay qabatay waa sheegaa. Labadaa isku khilaafsanahana ku carqaladay maayo horu socodka dalka, waa dibaan u dhiganaya. Siyaasiyiintuna sidaa inuu wada fikirtaa la iska rabaa. Waxa la isku hayo garsoorka ama federaaleynta garsoorka iyo federaaleynta maaliyadda ee khayraadka dalkay ahayn waxaa waxoogaa lagu kala shakisan yahay. Waxaan xasuustaa kumeelgaar ayaan ahayn. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo sheegiyo iyo guddoonkii madaxa ka mid yahay iyo Mukhtaar. Annagoo kumeelgaar ahaan dhisnay golaha adeega garsoorka, waa xasuutaa sooma, oo 9 xubnood ka kooban. Golihii adeega garsoorka waxaa loogu talagalay inay maxkamadaha dhisaan, ay ka shaqeeyaan. Waa baarlamaankii maxkamadaha oo la rabo inay dalacsiyaan, inay ciqaabaan, inay ganaaxaan, hadday wax ku dheelaan ruqseeyaan. Golihii adeega garsoorka dowladdii naga dambeysay, madaxweyne Sheekh Shariif aa kala dirta. Saas ma la ogyahay mise lama aqriyo taariikhda? Golahaas waa la kala diray, kadibna lama dhisin. Golahaas kumeelgaar uu ahay, laakiin waxaa ka dhinay maxkamad dastuuriya oon markaa noo dhisnayn. Maxkamad dastuuriya haddaan la dhisin, aniga siyaasiyahu waxaan ka cabsanayaa haddii doorasha dhacdo la isqabtayaana kala xukumaya. Maxkamad dastuuriya sababta loo dhisi la'yahay, mudana ra'iisul wasaarada iyo xukuumadda dowladda jawaabteeda waa la rabaa. Waa la socdaa hadda guddiga xuquuqul insaanka in la dhisayo, laakiin maxkamad dastuuri haddayna jirin siyaasadda la isku qabto, xisbiyada iyo dowladda iyo inta tartamaysa isqabato, maxkamad kala xukunta in loo baahan yahay ayay ila tahay, oo ay ku jirto xataa dastuurka dib eegistiisa. Marka waxaan rajaynayaa in jawaab waafiyan laga siiyo dadka sababta ay u maqan tahay. Intaasuna waxay iga aheeday su'aalo la rabo in laga jawaabo, caddaynta ama sixitaanka. Maanta meesha waxaa ka yeertay markii la bixinayay ciidamadii Itoobiya ee sharci darrada ku yimid, ama dadkaas weliga joogin ama wax jirayna ogeyn, in la saxal rabaa. Dowladda Itoobiya waxay ku timid go'aan baarlamaan oo lagu ansixiyey qorshaha amniga iyo xasilinta qaranka, National Security and Stabilization Plan, oo ay joogaan xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddoonkiisii waagaas Baydhabo. Qorshahaas wuxuu ahay qorshihii ciidamada Itoobiya ku yimaadeen. Waxaa ku xigay dowladdii markay Xamar timiday AMISOM Rules of Engagement, SOMA la dhihi jira, Status of Mission Agreement. Halkan ku hayaa sharcigaas ayay ku timid AMISOM. Haddaba waxaa jooga ciidamo Itoobiya dalka oon ka mid ahayn AMISOM, ATMIS, oo ku jooga heshiis siyaasadeed. Marka wixii hore in la akhriyaan rabaaho aan khalad laga sheegin taariikhda. Itoobiya waxay ku timid qorshahaas. Haddayna Itoobiya berigaas imaan lahaynna, aniga waxba igama khuseeyaan, waxaan qabaan sheegaa. Maxkamadihii islaamiga ahay aan aaminsanahay in 20% siyaasad rabeen, siyaasaddaa soo galeen, 80%na argagixisada maanta dadka dhigaysa ay ahaayeen, ayaan uga hortegayna waana uga adkaana, waa ogtiin. Maantana meesha iyo nalkan lama hoos fadhiyeen shaqada haddaan la qaban lahayn. Marka taariikhda ha la akriye, sharci darra ma ahayn, wuxuu weeyaan sharciga lagu tumanin. Taasna waa ku dardaarmayaa, sixitaanna waa iga tahay.